Halkan waxaan ku fadhinaa guddidii dhallinyarada ahayd ee dhismahan danta guuda gacanta ku haysay, kuna caan baxday amba halkudhigooda u ahaa "Nala dhis oo nala dhamme, nala dhis oo nala dhamme." Waxaan u qaadanay waxa weeye si dadku noola bilaabaan oo noola dhammaystiraan. Garoonka waa ku dhammaystiran yahay. Taarabuunkii oo phase-ka labaad ahaana waa laba qabcadood iyo VIP dii. Labada qabcadood labada hareerood bay ka xigaan VIP da. Labada qabcadood qabcadiiba waa 13 jarjaro iyo 400 qof baa fuulaya, 2400 iyo dhowr iyo 20 qof ayaa fuulaya labada qabcadood oo VIP du aanay ku jirin. Hawsha intaa leeg iyo midhaha wanaagsan ee quruxda iyo qaayaha leh waxaa hirgeliyey oo fuliyey oo gartay hawshani wanaagga iyo muxuu ahaa qiimaha iyo qaayaha ay u leedahay dhallinyarada iyo gobolkaba, bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan dhallinyarada oo si mugle oo miisaan leh uga soo qayb qaadatay hawshan, welina wadda. Waxaan marnaba la ilaawi karayn qurba joogtii dalka ee gaar ahaan u dhalatay gobolka Togdheer, dhallinyaradii kubadda ciyaari jirtay, iminkase qurbaha ku nool, oo aanan dee koobkoobi karayn, wadan wadanna aanan u sheegi karayn, dhammaantoodna si qiimo leh oo qaaya leh oo soo qayb qaatay hawsha garoonka. Welina way socotaa hawshii garoonku. Waxaan maanta ku fadhinaa aan saaranahay waa taarabuunkii weeye, waa qayb ka mid ah. Waxaa u hadhay iminka waxa weeye salaaxidii yareyd intii yareed doongada. Haddii Allah awoodda leedmo marka intaasi naga dhammaato, ina waxaan u gudbaynaa wixii kale ee aanu markaa idila soo socodsiin doono, insha Allah biillahi kariim. Dhammaantiin daljoog iyo dabajoogba waxaan leenahay dhismahan danta guudi wuxuu faa'iido badan u leeyahay bulshadeenna. Meelo badan oo wanaagsan oo wacan ayuu dhallinyaradeenna u buuxinayaa, bulshada inteeda kalena wax badan buu u taraya, oo ay ka mid yihiin maalin iideedoo lagu tukado, roobdoon lagu akhriyo. Waxyaabahaasoo faa'iidooyinka noocaasoo midhana ayaa garoonkan ku duugan. Dhammaantiin waxaan idinka codsananaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dhismahan garoonka annagu aanan ma hase ahaatee hadafkaygu uu yahay sidii loo heli lahaa amba ay u dhici lahayd amba ay u hirgeli lahayd in bulshada gobolka Togdheer wax wada qabsan karto, meel la mari karto. Tiina way maantana waa guul dheer. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer, markii hore aynu ka qaaday ayuun baynu ka wadaynaa, sidii baynu isu garba taagnaanaynaa, sidiiba inay haddaanaan idinkayna haysan dee wax allaaliya wax noo qabsoomi lahaa ma jirto. Dhammaantiin madax iyo mijo gobolka Togdheer waan idinka mahad sheegaan.